Bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alay slam. Ra-isul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa maanta kulan la yeeshay Golaha Midowga Musharaxiinta. Ra-iisul wasaaraha iyo Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa ka wada hadlay sidii loo dardargelin lahaa arrimaha doorashooyinka dalka, islamarkaana doorashadu ay u noqon lahayd mid cadaalad ah oo hufan oo ku dhacda waqtigii loogu talagalay. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa ra-isul wasaaraha la wadaagay talooyin la xiriiray sidii loo turxaan bixi lahaa qaar ka mida qodobada habraacii 24-kii bisha August sanadkan Golaha Wadatashiga Qaranku ay gaareen ee la xiriiray arrimaha doorashooyinka iyo qodobada u baahan in kala caddayn iyo tafsiir dheeri ah laga bixiyo. Ra-isul wasaaraha iyo musharaxiinta ayaa isku raacay in si dhow looga wada shaqeeyo sidii doorashadu ay u noqon lahayd mid si deg dega u dhacda oo hufan, isla markaana la xaliyo dhammaan arrimaha u baahan in muxuu ahaa la kala caddeeyo ee ku xusan habraacyadii iyo heshiisyadii doorashooyinka ee la gaaray, si dhowna looga wada shaqeeya dhammaan muxuu ahaa in doorashadu waqtiga loogu talagala ay ku dhacdo. Ra-isul wasaaruhu wuxuu ugu dambeyntii uga mahad celiyey musharaxiinta talooyinkooda iyo sida markasta ay ugu baraarugsan yihiin arrimaha doorashooyinka, wuxuuna u ballan qaaday isaga iyo golaha uu hadda guddoomiyo Wadatashiga Qaranka in ay ka go'an tahay in doorashada wejigeeda labaad uu si deg dega ku bilowdo, doorashadu inay noqoto mid hufan, mar kasta in loo dhaga nuglaado oo la dhegeysto tabashooyinka iyo talooyinka ka imaanaya guud ahaan dadka Soomaaliyeed, isla markaana u ballan qaaday in mar kasta uu soo dhoweynayo talooyinka iyo aragtiyada ka imaanaya musharaxiinta iyo dadka kale ee Soomaaliyeed guud ahaantood.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.